Mar kale daawadayaal, waxaan iyaduna aynu fursad qaali aan u helnay Maxamuud Jani Dheere oo runtii ah cayaaryahan aad iyo aad xirfad ugu lahaa kubadda koleyga oo cayaari jiray, isla mar ahaantaana hadda ah qoraa bugaag 18 ka badan gaaraysa qoray. Waxa uuna noogu yimid magaaladan Toronto safar gaaban. Maadaama annagu barnaamijkan aan samaynayno ku saabsan yahay barnaamij sporti, waxaan Maxamuud waxaanu rabnaa bal wax yar taariikhdiisa sporti, anigoo aanan runtii wax yar ka sheegay, bal haddii asaga in yar uu ku dari karo. Maxamuud.
Sboortigayga Maxamuud Cali magacayga la yidhahdaa, Jani Dheere magacaasaba ah sumad sboorti, sababtoo ah aniga oo 14 jir ah barxadda Hodan koob la dhigay oo aan dhaliyey 9 gool oo ugu goolal badnay darteed ayaa Jani Rivera lagugu magac daray kubadda cagta. Marka magacaas oo ah koofaarta naynaasta laqabka wuxuu iga raacay nes sporti. Dheerana waxaa ku darsada marka aan dheeraaday oo aan qaan gaaray kadib. Anigu sportigaygu gobollada degmada Howladaag inaan degmooyinka Hodan iyo ka cayaaro, kadib gobolka Hiiraan inaan kubadda cagta iyo kolayga u saftay. Kubadda kolayga oo aan usoo baxnay finaale usoo baxnay oo aan gaarnay darteed Serie A kamid noqday. Waxaan cayaaray Serie B kooxda Batroolka. Kadib waa ka wareegay Somalita, ayaan saddex horyaal iyo laba jiro Daawud u cayaaray. Kadib markaan arday ka noqday kuliyadda waxbarashada La Foole oo adkaatay yara inaan dhinacaas ku wado, ayaan ka baxay naadigii Somalita. Naadiga Muqdisho aan tegey, naadiga Muqdisho oo runtii naadigaygii halbowlaha noqday oo aan howlo badan ka qabtay. Naadigaasi cayaartooy ahaan ayaan cayaartooy u ahaa. Waxaan ka noqday coach baan noqday. Koox xoog badan inay xilligii noqoto oo Rashiina Beni, kadib waata hata nagu soo biireen dambe nagu soo biireen iyo Hantulle iyo rag badan nagu soo biireen, koox xoog leh oo safka hore uga jirta kubadda kolayga inaan dhaqano. Kadibna Abukrashiin iyo aniga ayaa naqanay tababarayaasha kubadda kolayga ee gabdhaha naadiga Munishibio. 87-dii ayaa cayaara ka fadhiistay kadib markaan agaasime iyo mas-uul sare ka noqday wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta oo isku wadi waayay howlihii, ayaan dhinacaas u wareegay. Laakiin isboortigii kama bixin, sababtoo ee meelaha howlihii ugu badan waxaa ahayd meesha la yidhaahdo Ceeljaaleyaasha horta lagu xareeyo, mas-uula ka ahaa oo isboortigii lagu barbaarsho. Sidoo kale cayaarihii xidigaha oo hataa u dambeeyo la qabanaya, hataa wargeys anigu UNICEF iyo waxbarashadii qoray ay wada sameeyeen oon aniga chief editor ka ahaa, koox ku cayaaraysa magaciisa gabdhaha ayaa cayaaraha xidigaha ciyaaraysay. Oo haddana waxaan galay horumarinta isboortiga oo qaab kale leh, ilaa hataa koobkaasi xidigaha inay qaadeen kooxdeydii wargeyska caruurta ee Hadaaq magaciisa ku cayaaraysa inay qaadaan. Ilaa haddana safarkaygan Toronto hadda aan joogo, London may cafan raalliga ahaw, London markaan imid sanada muddo sanada London deganahay. Wixii ka horreeyeyna waxaan deganahay magaalada Firenze ee Talyaaniga. Muddada haddaan joogay London laba koox, hal kooxaan sanadka hore ka abuurnay halkaan nimid oo FT UK la yidhaahdo. Hadda sanadkan waa sanadka labaad ee kooxdaas timid. Sanadka waxaa kale noo suura gashay inaan koox kale Sweden geyno oo isla magacaas leh oo ay laba meel ka qayb galaan. Marka waa kulankayga labaad iyo aniga iyo magaalada Toronto.
Jani Dheere, wax yar dadka Soomaaliyada degan dalka Ingiriiska marka aad fiiriso, dadka sidee bay ugu midaysan yihiin sportiga?
Runtii horta waxaa la yidhi nimaan run sheegin beena u laabaan la yidhahdaa. Runtii ma nashaadaadka isboortiga ee Ingiriiska, magaalada London kaliya magaalo aada u weyn ah, nashaadka isboortigeeda aada uu ballaaran yahay. Sida qaalibka oon hadda arkay beryahan dambe oon amba inta Toronto aan ka arko amba xagga ka arko, waa jiraa khilaafaad isjijiida way jiraan. Nafteeda cuqdadeeda meelay iga saamaysa way jirtaa, sababtoo cayaartoyda kubadda kolayga cayaar jirtay si aan cudurkan fidayo oonasan ugu soo ballaaran ayaa waxaan samaynay website oo kubadda la yidhaahdo. Haddana waxaa Agoosta qabanaynaa inaan dhammaan wixii kubadda kolayga cayaar jirtan iyo inta yar oo la tababaro dhan aan Agoosta iskugu keenno Magaalada London iskugu keeno si oo loo tusaale ugu noqono, tartiib tartiib loo yaray lahay waxyaalaha aan waxtarka lahayn ee horumarinta isboortiga waxyeelada u geysanayso oo dalka gudihiisa iyo dibadiisaba ka jirta.
Jani Dheere, markii aad fiirisay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriisiga, khilaafkaasi runtii waa khilaaf aad u yar oo runtii xalkiisana uu aad u fudud yahay, sidaas sooma sidaa u sheegayso?
Maya, ha, horta runtii hadda marka aniga hadda khilaafkaas markay tartamo waaweyn maadaama ayna qabanin oon laysku imaanaynin, oon hadda tartanka hadda Toronto kaleeto oo aad u ballaarno muddo dheer la soconaya iyo kan Sweden ka socdo iyo kale ay qabanin, waxay leeyihiin sumado badan oo ay wadaagaan. Waxaa ku jira khilaafka waxaan waxtar lahayn oo wax dheefsi ah, waxaan waxtar lahayn oo haddii leeskaashado adiga amaad muuqan weysaa laisleeyahay, waxaan waxtar lahayn ee ku xiran wixii qaabka habaawsan ee siyaasadeed ee aan qabna ku xiran. Waxyaalahu waa ka oo qabyaalad waa mara ka oranaysaa waxyaala badan wasaqahoo badan oo aan laakiin sumad cadcad haddana yeelanaynin oo loo gelinaya sharar qurxa loo gelinaya, si fiican u muuqan maayaan. Marka sidaa daraad laakiin waa dareemaysaa wasaqa badan inay jiraan.
Jani, haddii aan usoo noqono magaalada Toronto, isbuucii haddana soo dhaafay waxaa dhammaaday cayaarihii toddobaadka Soomaalida. Ma la kowsatay amase ma joogtay waqtiga cayaaraha la qabanayay?
Min bilaaw ilaa dhammaad waan joogay.
Markii cayaarahan runtii aad adigu aad timid, ma midnimo iyo maaragtay in dadku isboortigu meel ku wada cayaarayaan ma filaysay mise wax kalaa meesha kaaga soo baxay?
Maya, horta runtii midda ugu yaabka badneed waxay ahayd anigu sanadka horaan imid, khilaaf maan ogeyn. Waxaan u socdaa koox baan wadnay oo manager u ahay oo ka qayb gelaysa tartankan. Runtii waxaa ugu yaabka badneed maan ogeyn in laba meel lagu cayaarayo. Aniga ahaan waan imid, kooxdaydii oo cayaaraysa ayaan finaalihii kooxdayda meeshay ka cayaaraysa maahane ee markay dhamaatay habeenkii ayaan waxaan tegay meel baara bakeriskan oo airport ku dhow aan fadhiisanay. Anigoo fanaaniin saaxiibkii ayaa yimid oo dhinaca kale madax ka ah. Waan salaamay, anaga asaga eedeeyey, war intaasaan magaalada joogay oo cayaarahan ku dhex jiray maxaan ku arki waayey? Waa igu qoslay. Soo jaanib dhinacayna ma meesha dhinaca kala jirtay, war dhinacan yaa wado, dhinacan ala wado, dhinacaasna hebel wado. Waxaa tihi adigii hebel markaan idin barinayo Xamar joognay isku kooxa ahaydeen, isku dhinac aad ahaan jirteen, ee hadda maxaa idin qaybiyey? Muddaas adig horta runtii sanadkan waxay igu ahayd wax oo sudfay igu ahayd, runtii uma fiirsan. Sanadkan laakiin waxaan filinayo oon dareemayay markaan imaanaya aan ogaayahay.
Jani Dheer, adigu markii aad aragtay in dadkan kala qaybsan yihiin oo laba garoon lagu kala qabanayo cayaaraha, ma waxay ku khilaafsan yihiin ma qiyaasi karaysaa mise waxa weeyaan waxay la mid tahay khilaafkii dadka Soomaalida ee degan dalka Ingiriiska?
Waa taan hadda tay muxuu ahaa ii sheegay. Horta khilaafka aniga waxaan ku jiray dadka oo raadinayo oo ii sheeg khilaafaadkaas see looga bixi karaa ayaa ku jiray. Xataa hadda waxaan ka sameeyey documentary film ka sameeyey, hataan wareysanayo labada qaybood iyo wax dadka ku dhex jira baan wareysanayo. Runtii waa ka dareemaysaa, been lama sheego, waxyaala wasaq ah oo dalka xaggiisa u laabanayo oo aan isboorti ahayn, dana isboorti aan ahayn, oo u naqanayo marjiceedu naqanayo khilaafaad waddanka gudihiisa ka jira oo siyaasi ah amba ijtimaaci ah. Waa ka dareemaysaa. Laakiin middan oo la leeyahay dano dhaqaale iyo ma ka muuqato runtii. Anaa mudan se waa sideeda lagu yaqaano Soomaalida jahiilka, tana waa laga dareemayaa ilaa xad.
Jani Dheere, markii aad fiirisay dadka mas-uuliyiinta ah cayaarahan la kala qabanayo wada, ma u malaynaysaa runtii in sumcad xumo aada u weyn oo isboortiga ay la soo darsi karto?
Waxaan dareemin sanadka hore ayaa sanadkan dareemay. Waxay tahay magaalada sanadka hore qariib baan cusub baan ku ahay oo yara wax badan iga dahsoonay. Sanadka hore waxaan bartay dad badan oo aan isku barannay isboortiga, bahwadaagna ku nahay isboortiga, oo dhahayo wax ka gaabsaday haddayba waxaan iskhilaafsan yihiin ayaan indhahayga saaray oon kow iyo laba iyo saddex aan ahayn. Waxaa moodaa in ay sidaani ay ku baaba'ayso ujeed.